Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Royce TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinaysaa anigoo ah Fartuune Cali Cabdi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeen waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeesatay qorshe shidaal looga baarayo deegaanada Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo ansixiyay miisaaniyadda qaranka 2023-ka. Ciidamada dowladda oo la wareegay gacan ku haynta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba markan iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta kusoo dhaweeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, sida uu qodobkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka intaba. Intaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wadajira salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa kolka uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dareemayey dareen ka duwan, isagoona soomaalinimada iyo soo gaaridda magaalada Muqdisho laga dheehan karay inuu aada ugu faraxsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu wadaa in mashruucyo iyo xarumo dowladda federaalka ee dayactir ku sameysay uu xaragga ka jiro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo ay wadahadallo ku yeelan doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu wadaa in halkaas qada sharaf loogu sameeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xaragga ka jari doonaa dhismaha xarunta akademiyada afka, cilmiga iyo suugaanta ee AGA. Xarunta AGA ayaa ah xarun loo aas-aasay in kaalin weyn ay ka qaadato soo nooleynta afka Soomaaliga, waxaana dhistay dowladda dalka Jabuuti, waxa ayna ku taallaa degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa soo gaaraya wafuud kale oo ka kala imaaneysa wadamada Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo maanta Muqdisho kusoo wajahan. Sida ay wararka qaar ay sheegayaan, ammaanka caasimada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamada dowladda lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Isgoosyada nambar 4 iyo Soobe ayaa xilligan ciidamada ku sugan waxa ay dadweynaha u diidayaan in lugtooda ay ku maraan, waxaana loo sababeeyey in amniga caasimadda, maadaama wafuud badan ay kusoo wajahan yihiin, aada loo adkeeyey. Booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka waxa ay ka codsadeen in ay dulqaataan inta wafuudda ay kusugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoona saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay xirnaan doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay qorshe shidaal looga baarayo deegaanada Somaliland. Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto howlgalka sharci darada ee la doonayay in shidaal looga baaro waqooyiga Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto howlgalka sharci darada ee la doonayo in shidaalka looga baaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, taas oo ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Genel Energy oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iideysiga kheyraadka batroolka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u diiday sheegashada Genel Energy ee ah inay leedahay sharci ay batroolka ama shidaalka uga baarto gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqday shirkadda Genel Energy inay joojiso sheegashada sharci darada ah ay ku leedahay xuquuqda batroolka iyo inay fuliso howlgal shidaal oo xadgudub ku ah madax banaanida duleedka iyo midnimada Soomaaliya, iyada oo laga duulayo mabda'a madax banaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xasuusinaysaa shirkadda Genel Energy iyo cid kasta oo kale oo maalgashan karta in ogolaanshaha sahminta iyo horumarinta kheyraadka batroolka ee Soomaaliya uu waafaqayo qodobka 44aad ee dastuurka federaalka ku meel gaarka ah, lahaanshaha, maareynta iyo heshiis wadaagista dakhliga, sharciga batroolka iyo sharciyada kale ee lagu dabaqi karo iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku wargelisay maalgashayaasha shisheeye iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta ay tahay hay'adda keliya ee sharci ahaan u fasaxaysa sharciga iyo qawaaniinta u degsan Soomaaliya iyo in ay bixiso ogolaanshaha baarista iyo horumarinta kheyraadka shidaalka.
Sida uu dhigayo sharciga shidaalka Soomaaliya. Ogolaansho kasta oo la bixiyo oo ka hor imaaneysa shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliya waa sharci darro, waxaana loo aqoonsanayaa mid aan waxba ka jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa wax kasta oo lagu xadgudbayo madax-bannaanida kheyraadka, waa inay qaadaa tallaabo kasta oo suurtagal ah, ayna raacdaa dhammaan dariiqooyinka sharciga ah, taas oo qayb ka ah waajibaadka dastuurka ee ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliyeed, midnimada iyo madax-bannaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan kheyraad kasta, ayaa lagu soo gabagabeeyay warka dowladda Soomaaliya. Madaxda shirkadda Genel Energy ee Somaliland ayaa weli ka hadlin warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee, Somaliland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadasho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta ansixiyay miisaaniyadda qaranka 2023-ka. Kulanka maanta ee xildhibaanada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo guddoonka labada aqal, sida uu qodobkani ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Sidaas in lagu ansaxiyo xildhibaanada ogol gacanta taagan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dejiya, dejiya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan wadajir ah ku yeesheen halkan oo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana kulankooda waxa uu maanta ahaa mid lagu ansixinayay miisaaniyadda qaranka 2023-ka. Si wadajira kulanka waxaa u gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare, iyadoona ugu horreynba baarlamaanka ay hor yimaadeen guddiga maaliyadda ee labada aqal, islamarkaana ay sheegeen in isbeddel lagu sameeyey doodii ku aadanayd iyo talooyinkii ay siiyeen horey xildhibaanada.
Miisaaniyaddan waxay u eg tahay mid dhinac walba iyo cid walba laga talageliyey oo dhinacyo laga istaagay, cid walba ka qayb qaadatay. Annaga waa siiqaynay keliya, waan soo hordhignay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, anigu haddaan intaa iri wasaaraddan kelmad ku tuurayaaye, wasaaraday sidii hore ma aha. Miisaaniyadda inaad ku dhaqantaan baan Doctor Cilmiyow idinka rajeynaynaa.
Xildhibaanada labada aqal ayaana cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2023-ka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe.
Kooramka xildhibaanada labada aqal wada jirka ku yihiin, kooramkeen waa 173. Hal xildhibaana ka aamusay, qof diida ma jiro. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda waa ansax.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu dhankiisa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee xildhibaanadu ay u ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2023-ka, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan daahfurnaan iyo sidii ay markaasi ku kobcin lahaayeen dhaqaalaha dalka.
Runtii xildhibaanada sharafta leh, sanadkaa maanta miisaaniyadda aan idin soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oona hore u address garayn jirin, sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahaay dhinaca amniga leh, inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tiro ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. Saasay markaa miisaaniyaddu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno ee dhinaca amniga. Waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeegga bulshada oo runtii sannadihii lasoo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeenna ku qabno inay dakhligeennu kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3000 oo macallin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo. Marka taasi waxay noqonaysaa waa mas'uuliyad cusub oo ina saaran dhammaanteenba, ina saaran inaynu adeeggaa iyo muhiimaddaa ka dhabayno. Maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ansixinta lagu sameeyey miisaaniyadda qaranka, waxaana ay sheegeen in si wanaagsan loo ansixiyey, islamarkaana xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa ka qayb qaatay. Waxaana dhankooda ay tilmaameen in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha ku aadan amniga iyo sidoo kale in la kordhiyo dhaqaalaha ciidamada.
Maanta waxay ahayd maalin taariikh ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo la ansixiyo bajetka 2023-da, iyadoo bajetyadii hore la ansixin jiray ay wax badan ka dhinaan jireen, ayaa sanadka bajetkan wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha amniga iyo ciidanka iyo arrimaha bulshada. Guddiga aniga aan ka mid ahay, guddiga maaliyadda, bajetka, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha, oo muddo bil aan ka badan aan ka shaqaynaynay soo diyaarinta miisaaniyadda akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, ayaan waxaan la fadhiisanay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha ay khuseyso iyo baahiyaha ka jira dalka, si waddanka 2023-ka maadaama dagaal uu ku jiro, dowladdana loo baahan yahay service inay bixiso, ayaa waxaa awoodda saarnay arrimaha amniga iyo ciidanka xoreynta dalka, iyo in ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan la dhiirigeliyo, iyo ciidamada cusub ee lagu soo daray Eritrea laga keenay ama Uganda laga keenay ama Turkiya laga keenay in budgetka lagu soo daro si gaab uun u gelin.
Noo ah Xildhibaan Nuuraceen Khaliif Sheekh Abuu, waxaa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay in si nidaam leh oo farxad ku jirta loo ansixiyo miisaaniyaddii. Alxamdulilah, waxaa mahad gooni leh guddigii ka soo shaqeeyey labada gole iyo maaragtay guddoonka iyo wasiirka iyo madaxweynaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
In lagu soo daro, muxuu ahaa, ay qayb ka noqdaan. Waxaan ku baaqayaa xildhibaanada ama wakiilada aqalka sare oo isteedyada ayaga matala si loo ballaariyo talada dalka, si loo ballaariyo, maadaama madashii wadatashiga qaran ay tahay, qarankuna uu ballaaran yahay, in ay contribution ku yeeshaan, laga tala bixiyo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan tahay, oo xitaa madaxweynaha stateka qabanaya awoodda centralizedkana xoogaa xoojinaya, iyadoo federaalkana la ilaalinayo, inay meeshaas ka soo baxaan waa rajaynaya.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda oo la wareegay gacan ku-haynta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Degmadan ayaa waxaa in ka badan 15 sano gacanta ku haya Al-Shabaab, sida uu mar kale qodobkani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo 10 sano ka badan ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Mid ka mid ah dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in inta badan shacabka degmada ay xilligan ay dareemayaan qalqal iyo cabsi ku aadan in halkaas uu dagaal ka dhaco. Waxaana goobjoogahan warbaahinta la hadlay oo sheegay in Al-Shabaab ay horey usii wateen dad shacaba si ay gabaad ugu dhigtaan, balse magaalada hadda ay tahay mid cidlaa, islamarkaana aan wax dagaal ka dhicin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa waxaa la sheegay in degmada Galcad ay si toosa u galeen, iyadoona dhowr jiho ay isku qaybiyeen ciidamada, waxayna ka wadaan baaritaano ku aadan sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qayb ka ah saraakiisha qorshaha dagaalka Al-Shabaabka ka dhanka wada, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana qorshayaal ay ka leeyihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda ay ku sugan duleedka degmada Galcad loo baahan yahay in si feerjigan ay u socdaan, islamarkaana miinooyin ay ka baaraan wadooyinka. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay bogaadiyeen in howlgallada guulo laga gaaray, waxayna sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda. Ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka degmada Galcad, islamarkaana ay ku dhow yihiin in ay la wareegaan degmada xaruntii laga maamuli jiray, waxayna sheegeen in saraakiisha iyo afyeenka wasaaradda gaashaandhigga oo gordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidamada ay soo hoyiyeen guulo fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ay sheegtay inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga, iyadoona dagaal ka dhana Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay kula jirtay qeybo kamid ah gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labadoodaba waxay booqasho kala duwan ay ku tageen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada halkaas niyad dhis iyo garab istaag ugu sameeyey, waxayna sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan.
Madaxweynaha Somaliland oo si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan maanta aad iyo aada uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore Cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadooda kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee inagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahaa Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin. Inagu dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaanu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkood wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaa Laascaanoodna si wada jir inu deji doonaa, horumarka dhinac walba leh inaynu sii kordhino, dhibaatooyinka jirana mar walba dhibaata way jiraysa. Dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran, dhaqaale xumayna haysa, shaqo la'aan baa jirta, oo howlo badan baa ina haysta, laakiin waxaynu kaga gudbi karnaa sidaynu kuwii horeba uga soo gudubnay. Mar labaad waan mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta, mas-uuliyiintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meel ay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa. Insha Allahu dalkeenu nabada, horumar sameeya, doorashooyinka nabadqab iyo wadajir ku gala ayaa noo rajaynayaa. Aad iyo aad noogu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii habeenay aad kala socoteen Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warkaankiisa xig intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.